Caalimka ama imaamka weyne la odhan jiray Ibnu Caqiil Alxambali, Abulwafaa, saaxibu tasaaniif alkabiira, sheekhaas ee culimada qaarkood ku tilmaamaan, qolyaha qaarkoodna waxay ku tilmaamaan Abubakar Alqaadi Alansaari, labadaa qowlba way jiraaneen. Waxa uu xajay sheekhaasi, isagoo xajka jooga ayaa wuxuu helay kuul aada u weyn oo la mida tii dumarkeennu berigii hore xidhan jireen, muriyadda la odhan jiray, ee kilooga dhana dahabkaa iska ahay. Haddana waxaa la yidhaahdaa halkan la yidhaha siliska, silis aada u weyn buu helay oo ka kooban macdan qaaliya, isagoo haya oo weliba baahan, duruufina haysta dhaqaale, ayaa waxa uu maqlay in la yaboohinayo bahalkaasoo qofkii lahaa uu yaboohinayo. Waa nin odayo daaweyn. Wuxuu leeyahay cidda isiisa maalka ama bahashaas qofka soo hela, aniguna 100 dirham baan ula diyaaro abaalguda oo baadifadoon siinaya. Wuu gartay, wuu siiyey. Waxaanuu yidhi waxa aad lacagtaa aad sheegaysana kaa qaadan maayo ee iyadana ku darso. Wuu iska tegey. Mar dambaa waxaan booqday buu idhi Suuriya, magaalada Xalab laydhaa, oo dee culimmadu way socon jireen si ay cilmiga usoo faa'idaystaan. Waliba isaga wuxuu tilmaamay inuu kusoo tukanayey Baytul Aqsa, kadibna uu ka soo noqday isagoo Baqdaad ku socda ayuu magaalada Xalab yimid. Habeenkii baan usoo hoday masjid iyo dhaxan badani jirto. Dadkii masjidka ayaa waxay igu yidhaahdeen sheekhii baa dhintay masaajidka tukinaya, balna tuki. Qiradiisii baaba laga helay, ile wana caalimee. Kadibna waxay idhahdeen Ramadaan baa soo gelaysee, mana sugi kartaa si aad noo tujiso? Haa baan idhi, oo ramadaantiina waan tukiyo, wacdigii baan ka qayb qaatay. Way sii biirtay oo waxay idhaahdeen sheekhii dhintay inan buu lahaa xoolo badan leh, cid meelaysoo dibudejin ku samaysana waa u baahanay, bal ka warrantaana haddaad ku darto way fiican tahay baan idhi buuli. Inantii baa la ii guuriyey. Annagoo isqabna inantii ayaama kadib ayuun baan ku arkay buuhi kuushii oo ay xidhantay, calaamado badan ay lahayd ayaan ku arkay. Dabeetana waxaa idhi buuhi kuushani waxay u egtay ama jawhartan qaaliga ahay midaan beri xajka ka helay oo nin odayahoo caynkaasa aan soo siiyeyoo lacag caynkaa igu yaboohayoo kadibna aan ku diiday. Inantiina aad bay u faraxdayoo arrintii la yaab bay ku noqoto. Waxay tidhi aabbahay intaanu dhimanin kuushaa iyo ninkii helay buu hadal hayn jiray. Wuxuu odhan jiray ilaahayow inantayda waxaad u guurisaa ninkii nin la mid ah oo sidiisaasoo kale u aamina. Markaa waynu ishellay, adiguna ninkii baa tahay, kuushuna waa kuushii. Inantii way dhimatay markay inan u dhashay. Ninkii isaga ahaa, sheekhii isaga ahaa ee ammaanada caanka ku noqday, xoolihiina wuu qaatay ninkaasi uu ka tegey, bahashii ilaahay daraaddii u soo celiyeyna wuu qaatay, carruurtiina wuu qaatay. Saa daraaddeed halkaa waxay qisada culamaau taariikh u soo qaataan, waa muuqaal wanaagsan oo tilmaamaya qofka wanaagga ku dadaala ee nafta ku qasba ilaahay badiilka iyo abaalmarinta uu siinaya subxaana wa tacaala. Marka dad badan oo isleh dunyo waxaa ku heli karaysaan degdega iyo boobka, ama dadkoo khiyaamaysaan, ama xaaraanta oo badsataan, badiilka ilaahay baa uga wanaagsanaan lahaa oo uga fiicnaan lahaa oo ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedana sharaf uu kaga heli lahaa, taariikh wanaagsanna uu ku geli lahaa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu ina waafajiyo.